Asxaabta, waan idin salaamay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga, xaaladaha Cristiano, Arsenal iyo kuwo kale aan soo qaadan doona, saaxiibayaal. Idinkuna noo cimaamado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Waayahay saaxiibayaalow, bal markaan aanu koobno oo aan kabtii kareeta ka dhigno waxyaabaha ugu waaweyn maalinka iyo ciyaaraha ee kamaldaariga. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah xaaladda kooxda Manchester United. Wiilkii maxaa ku dhacay Tyrell la dhahayay? Ya ile Manchester weli saxiix fiican saxiix maanu samayn, iyadoo weli aan saxiix samayn buu Ronaldo ugu darayaa. Waxaa maqli jiray nin dabeel hayso dabeel loogu daraa ha darsadee. Nimankii oo aan weli wax ciyaartoy la wareegin, July maantaba ay sii marayso 4, Premier League uu baasmayo 4ta bisha Agosto ya ayaa haddana Ronaldo waa baxay leeyahay. Still weli saxiix maanu samayn, laakiin laga yaabay waa Manchester, lafa dabaal yaqaan marna ma shiidaan. Kooxda weyn sida isu maarayso ma weynayso. Haddaba arrimaha Tyrell aan ku hormaro. Wax waa dhameeyey ya dadku Manchester hawigu ayaantan markaan idhaahdo warnimo iyo wixii waa soo dhamaadeen, ya waxa weeyaan sugitaankii baa ku yaraaday oo weli waxay sugayaan inay maqlaan waar ciyaartooy bay Manchester qaadatay. Ilaa hadda waxay maqlaan way ku dhow yihiin, qarxi u saaran yihiin, waar Manchester baa dabeecaddu saa ka noqotay, see la yeelayahay baryahan. Laakiin waa serious warka ku aadan Tyrell waa la xaqiijiyay runtii, yani si rasmi kooxda waanu xaqiijin, laakiin Man United iyo Feyenoord 15 milyan baa ciyaartooyga lagula wareegay, 2 milyan dib ayaa laga dhiibi doonaa. Tijaabadii caafimaad wuxuu maray maalintii shalay ahayd buu maray, waxaana jiri doonta tijaabadiisa ugu dambeysay inuu maanta mari doono. Heshiis ilaa 2026 ayuu wiilkanu mataqaana saxiixay. Si rasmi ayaa loogu dhawaaqi doonaa waqtiyada aan fogeyn. Midkan Tyrell la yidhaahdo waxa weeyaan waa nin dambe bidix ka ciyaara oo aan caadi ahayn. Luke Shaw waa lagu daalay. Manchester waxay ahayd koox garbaha ka ciyaarta, ninkan aad buu u cimamadan yahay. Marka wiilka Feyenoord u ciyaara, gacalka iska boobina Manchester ow, dabe sugitaankii baa idinku yaraaday. War hooyo dhihi jirta yaa hooyo, waxaan rabaa kan balow iyo kanow iyo kanow baan rabaa. Waayahay, bal gacalka iska boobin baa la dhihi jiray. Yaa marka gacalka iska boobina, ciyaartoygu idin imaanaya, kaasu waad qaadateen. Laakiin marba haddii lugada Ronaldo kaasii tagaya, Tyrell iska dhaafee, Tyrell yaala haddii la keena xataa ma ku farxaysid. Maxaa yeelay saxiixa ugu horay haddaad helayso oo odayga haddana shaki kaaga jiro, farxad badan ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, xitaa hadduu Cristiano baxo, Manchester inaba caadi maanu ahayn. Waxaad aamini kartaa, anu ma isdhahaya xataa Manchester Ronaldo u darsan doontaa. Waa ogahay Ronaldo waa nin weyn, nin odayo weyn, nin gool badan dhalin weeyaan, laakiin Red Devil laga yaaba in tanay u tahay meeshay ka hana qaadi lahayd. Macalinkan cusub wanaag badan baa laga soo sheegaya. Dehay baan arkay dhahayay, waxaan arkay maalmo yar baan la tababarnay, macalinka tababarna siinay, waxaan soo arkay buri xagan maqaar baa soo socday, maqaar qurux badan oo la cajabo. Ninkan weerarkii Manchester buu soo celinayaa, kooxdii Ferguson iyo Sir Matt Busby. Marka xaaladda wiilka waa ka. Laakiin Frenkie de Jong, arrimaha Frenkie de Jong runtii ma sahlana weli, ninka ma fududa. Man United iyo Barcelona waxay gaareen heshiis ilaa iyo 65 milyan, balse weli lacag dib laga dhiibay ayaa jiri doonto 20 milyana oo lagu heshiin laayahay. Yani Manchester markay ninkan 65 milyan ku gadato, lacag 20 milyan dib laga dhiibaya jirta, taasoo weli aan laisku raacin. Heshiiska shaksiga xataa weli labadan dhinac ma yaa lagama xaajoon. Manchester iyo De Jong xataa weli shaksiyadda xataa maan uu xaajoon, iska dhaafin inay ciyaartooygu qaataan. Maxaa yeelay Frenkie weli wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barca, wuu diidan yahay inuu aado kooxda Yurub Liilayda ah ee Manchester. Marka waxa weeyaan Manchester Frenkie kuma dhow hadda, laakiin weli Ten Hag wuu rabaa inuu ninka qaato. Laakiin waqtigan kula hadlayo Frenkie Manchesterna si gool ulama heshiin, Barcelona damaanu heshiin. Midda kale, Joan Laporta saacadii ugu dambeeyay dhiigaa kacay, maadaama ciyaartooygu leeyahay anigu Barca baan rabaa, Manchester ma rabo, Barcan jeclahay, Barca rideeda ah. Madaxweyne caloosha xumaatay, maxaa yeele wiilkan asaga inuu Barca joogu rabaa, mana raba inuu Man United ku biiro. Barcelona dhaqaalada darhaysa darteed ayay wiilkii u iibinayaan. Haddaba saacadii ugu dambeeyay madaxweynuhu Barca wuxuu qiray wax walba inuu u sameynayo intii karaankiisa ah siduu Frenkie kooxdan ugu celi lahaa. Waxaanu madaxweynuhu Barca yiri, isagu wuxuu ku faraxsan yahay kooxda Barca, anna waxaan u sameynayaa wax walba oo karaankayga ah sidii Frenkie halkan u joogi lahaa buri madaxweynaha Barca ee Laporta. Dhiiggaa kacay waxa weeyaan maadaama wiilkii Barcelona uu ku dhacay ayuu celinayaa. Xaaladda Manchester haddaan dib u eego, Ninka la yihahdo Marcus Rashford wuxuu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey yaa tan iyo 2009-kii inaanu xataa isdiyaarin fiican aanu qaadan xil ciyaareedka bilowgiisa. Isdiyaarinta waa kuwe? Ciyaaraha pre-seasonka imika weeyaan. Ciyaartoygu tababar goor inay yimaadaan, ciyaaraha saaxiibtinimada ay ciyaaraan iyagoo kacsan baa horyaalku bilaabanaya. Wuxuu leeyahay tan 2009-kii ciyaaraha saaxiibtinimada ama ciyaaraha isdiyaarinta si fiican ugumanu qayb qaadan buri, laakiin sanadkan buri ready inaan ahay baan dareemayaa. Aan aragna waxa uu keenay wiilka kale Marcus Rashford. Waxa weeyaan Ronaldo haddii la cunuga dhowrto, cunugan waxaan ka waa laacib, laakiin wuu isqadqaadaya maanta o dhan, kab weyn buu gashanayaa, howl Ronaldeed buu galayaa, kab Ronaldo ayuu galayaa. Ronaldo ma gaari kartid, waa nin adduunyo dhaqday, waa nintaas Ballon d'Or tiirsaday, waa ninka ugu goolasha badan kamaldari all time maalinta ari lagu shubay. Marka ninka noocaas maba iska dhigi karta adiga. Adi jaaba jaabayaa tahay, bulukeet yaa tahay, mid hadda soo baxayaa tahay, adduunyaha kuu dhiban. Marka wuxuu leeyahay sanadkan ready baan ahay. Xaaladda Cristiano iyo Manchester saakay maxaa laga leeyahay ee Isniinta ah? Ronaldo runtii Manchester inuu ka baxo ayuu weli doonayaa. Manchesterna ciyaar adag bay Ronaldo la ciyaaraysaa baa leeyahay. Go-aan ayaa la sugaya waqtiyada soo aadan. Manchester waxay leedahay, sawirkan baa ka turjumaya, Manchester waxay leedahay war kaalay aan Yurub ligayne oo aan khamiislayne. Waad ogtahay Ronaldo muddo 19 sano oo xiriir ah ayuu Cristiano Ronaldo ka qayb galayay Champions League, waa master Champions League. Ma doonayo marka tartanka muddada uu ka qayb galaya inuu seego, ma doonayo. Ronaldona wuxuu taagan yahay mayo, gafuurka uu taagan yuulkow mayo uu leeyahay. Oo Ronaldo wuxuu leeyahay halkan haddaan maro, haddaan dhankan aan aado oo idinka tago, saddex arrin baa ii furan, saddex fursad baana ii banaan. Laakiin haddaan idinka la joogo waxba ima banaanaba, laakiin haddaan idinka tago saddex waxba waan helayaa. Markooda Champions League baan helayaa, koox ka ciyaaraysa. Marka labaad waxaan ku guuleysan karaa abaalmarinta The Best ee FIFA ay bixiso. Sidoo kale waxaan ku guuleysan karaa, leeyahay, Ballon d'Or. Ila ninkan waxaa ku xiriira ninkii gaabnaa ee Messi ku xiriira. Marka kaas isagoo jooga oo wax qaadaya ninkan inta kadib wayis wuxuu rabaa inuu ninkaas gaaban ka daba gaaro uu doonayaa. Haddaba maanta weli maxaa ka cusub Ronaldo? Waxaa leeyahay waxaa jira wadahadallo loo balansan yahay oo ay qaadanayaan Ronaldo iyo Ten Hag. Ronaldo waxaa la tilmaamayaa in uu tababarka kusoo laaban doono maalinka toddobaadkan. Ronaldo tababarka uu kusoo xaroonayaa, waxaana la sheegaya in kulan deg deg uu jiro udhexeeya Ten Hag iyo Manchester, Ten Hag iyo Ronaldo, inuu kulan deg deg udhexeeyo oo looga hadlaya ayaha mustaqbalka. Hadduu ciyaartoygu yirahdo war waan baxaya Ten Hagow, halay cimaamada aniga waa baxaya odagu. Laakiin waxaa la ogyahay Manchester in odagu ay ciyaar adag la ciyaarayso, mana doonayaan inay fasaxaan. Waxay ogyihiin odagan haddii hadda fasaxaan inuu Chelsea karo, waana koox iyaga challenge ku ah. Inuu Premier League sii joogana ma doonayaan, meel kale uu aadana ma jirtaba. Italia saacadan koox cimaamada meesha lagama hayo, kooxuu doondooni oo iska Roomay Napoli kana ma roomeynayo mana Napoliyeynayo. Anu waan garanaya ninkaane. Jarmalka laga yaabe hadduu Bayern Lewandowski halka ka baxo inuu yimaado waa laga yaaba, waa meel kaloo la xirinaya. Laakiin waxay og tahay Manchester oo sababta ninkan ciyaar adag ula ciyaarayaan, waxay ogyihiin ninkan inuu Chelsea ku dhuuman karo. Marka Ronaldo maanta haduusa soo laaban, toddobaadkan tababarku kusoo laabanaya, gaar ahaan maalinka, waxaana jiri doona wadahadallo udhexeeya isaga iyo macalinka kooxda. Xaaladaha kale ee ciyaaraha, waxaan arkayaa in difaacii kooxda kubadda cagta Arsenal Gabriel Juventus ay doondoonayso, maadaama ciyaartooyga lagu magacaabo Chiellini hore kooxda ugu baxay. Sidoo kale De Ligtna Chelsea uu aada u doondoonayo. Marba haddii ay ku fikirayso in Arsenal ka qaadato Magalhaes Gabriel, waxay taa ka dhigan tahay Chelsea weli aad bay rajo ugu fiican u haysataa oo ay ku qaadan karayaan ninka la yihahdo De Ligt. Marka Juventus waxaa la sheegay inay doonayso marka difaaca kooxda Arsenal. Ogowna Frenkie de Jong Chelsea iyo Man United wuxuu doorbidayaa kooxda Chelsea inuu aado hadiiba uu Barca ka baxayo. Midda koowaad Champions League buu ciyaaraya, midda labaadna saaxiibkiisa isku dhow yihiin ya ayay isla ciyaarayaan ee De Ligt, maadaama halkaas la xirinayo kooxda Chelsea ay doonayso De Ligt. Midda kale ogow, Barcelona baa isku dayday labadan nin mar isla ciyaarsiyaan, way suurtagali weyse, laakiin Chelsea baa hadda doonaysa inay isku wada qaadato. Marka Arsenal difaaceeda Juve doondoonaysa waxay ka dhigan tahay ninkan la yiraahdo wuu socdaa De Ligt la yiraahdo. Midda kale, Arsenal waxaa saacadii ugu dambe la sheegay in ay ready u tahay Manchester inay ku garaacdo ciyaartooyga lagu magacaabo Martinez. Labada koox way isku hayaan. Martinez muhiimadiisu waxay tahay inuu Premier League aado oo uu Argentinianku wuxuu rabaa inuu halkaa ka ciyaaro. Arsenal ninkan markii hore waxay ku doonaysay lacag dhan 38 milyan, hadda lacag ayna kor u qaaday doonayaan una dhawaadaan targetka ninkan lagu rabo oo ah 43 milyan. Marka Arsenal ugu yaraan waxay rabaan in Manchester ay ninkan ka afduubtaan, maadaama suuqa Manchester uu caajis yahay. Maxaa ku dhacay Gabriel Jesus? Gabriel Jesus ayaa ugu dambeyntii bixiyay qish weyn. Qishkii hore wuxuu ahaa lambarka sagaalaad kooxda Arsenal isagoo wata. Qishkii horena wuxuu ahaa in ciyaartooyga goor London yimaada tijaabada caafimaad u maray. Iminkuna saacadii ugu dambeeyey waxaa maadaama lagu dhawaaqi doono goordhow waqtiyada fog aan fogeyn, ciyaartooyga ayaa soo dhigay gaari xiimaya oo wadada goynaya, markaas uu kusoo ag qoray qoraal uu ku leeyahay: "Yaa waxaan u socdaa inaan riyooyinkayga ka dhaweeyo." Yacni isagu Arsenal hadda hadduu ku biirayo waxay ka dhigan tahay meeshaas in uu ka noqon doono waaweynka.
Ronaldo ka noqonaya, Messi ka noqonaya, yani nin weyn buu ka noqonayaa. Marka wuxuu bogiisa kusoo geliyey Instagram-ka baabuur xiimaya oo yacni ordaya, goynaya jidka, si xoogan u goynaya. Uu leeyahay: "Waxaan u socdaa inaan riyooyinkayga rumeeyo." Midda kale, Gabriel Jesus waxaa la aaminsan yahay inuu ka gool badnaan doono Richarlison. Laba nin Brazil bay kala qaatay, Tottenham iyo Arsenal, laakiin ciyaartooyga hore kooxda kubadda cagta Tottenham, ninka lagu magacaabo Tony Cascarino, wuxuu aaminsan yahay Jesus inuu dhalin doono goolal ka badan ninka kaca. Chelsea aad iyo aad iyo aad bay ugu dhowdahay ciyaartooyga Raheem Sterling. Waniga toddobaadkan gurigiisii biicinayay, welina waxaa la sheegay 45 heshiiskan ku dhacaya, walow ayon mataqaana runtii heshiis aan la gaarin weli, laakiin toddobaadkan wadadalada socday aad iyo aad bay mataqaanaa looga gungaaray oo waxay ku dhowdahay Chelsea inay ku dhawaaqdo la wareegidda Raheem. Midda kale, Raphinha still Barca wuu ku dhow yahay, waxaanay Barca diyaar u tahay inay ninka kan mushaaraadku ka qaadan jiray kooxda Leeds inay u kordhiyaan. Chelsea ninkan way rabeen, laakiin iyagu ayuu rabaa, Barca doonayayo, laakiin waxay ku xireen Cusmaan. Hadduu Cusmaan joogo markaa Chelsea Raphinha heli karaan, laakiin Cusmaan hadduu baxo still Chelsea wuu aadi karaa, Raphinha halkan buu imaan karaa. Xilli Barca la sheegay macalinkeeda inuu Xavi u sheegay Barcelona in lix ciyaaryahanba ay tahay in Barca ay ka baxaan oo aanu boos ugu hayn kooxdiisa. Barcelona tababarkeeda maanta lagu soo laabanaya, ciyaarihiis diyaarinta bay galayaan. Haddaba tababaraha ayaa u sheegay ciyaartooga Riqui Puig, Neto, Mingueza, Lenglet, Umtiti iyo Musa Wogi inay kooxda isaga baxaan. 2012-dii toddobaadkan oo kale bay ahayd markii Juventus ay la wareegtay ciyaartooga Pogba oo ay ku qaateen free. 10 sano kadib haddana freegii bay ku qaadanayaan. 681 ciyaarood, 322 ciyaarood shabaq islaashtay, 21 koob uu ku guuleystay Gianluigi Buffon ayay ahayd maanta oo kale markii uu yimaaday kooxda Juventus 2001, wuxuuna ka noqday meesha legend aada u weyn. Ninkii Vidal ahaana waa ka tegay kooxda Inter Milan, xitaa Sanchez baa baxaya, waxaana Vidal la sheegayaa in Flamengo iyo Boca ay isku hayaan. Ugu dambeyntii 3 sano ka horna waxay ahayd markii Atletico ay la wareegtay Joao Felix. Kadibna Atletico waxaa sii xoog badnaaday weerarkeeda. Waxay Atletico mar walba ahayd kooxda ku caankasan, kooxda hibada u leh, kooxda laga dhexeeyo weeryahanada faraha badan, min Mandzukic, min Aguero, min Villa, min Falcao, min muxuu ahaa Diego Costa, min Suarez, min Torres, min Forlan, min Griezmann iyo Joe. Saaxiib yaal, ciyaarihii waa naga intaa. Wuxuu kusoo kordha ciyaaraha ajandayaasha weyn maalinkan weyn waxaa kamid ah Gabriel Jesus oo lagu dhawaaqi karayo. Ninkii City weli luuq bay ku haysataayo Phillips. Waxaan sugnaa sidoo kale xaaladaha kasoo kordhi doona suuqa kooxda Chelsea. Cristiano Ronaldo wadaxaajood ayaa dhici doona Manchester macalinkeeda iyo Ronaldo. Kolley Ronaldo laakiin wuxuu taagan yahay waan baxaya. Wuxuu kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada dadku maqli doontaa. Saaxiib yaal ee cimaamada mahadsanidin, Maxamediinu garab kuma haysto. Nabadgelyo.